Xafaayadda wiil oo xoogaa iska seeno waa wacay habeenkii camal oo ii keenay.
Telefoon iPhone baan ku ilooba.
Midaa baasboor Yurub iga dhex tagay, waana u geynay.
Nin bajaajla ah inaa mobile iPhone ugu dhex tagto dib kugu soo celinayo.
Markaad joogtid magaalada Muqdisho, waxaad arkaysaa dad badan oo wax muhiim ah ugu dhex iloowa bajaajtii markaasi ay raaceen, haddana dib u raadinayo bajaajtii si ay u weydiiyaan agabkii muhiimka ahaa ee markaas ay bajaajta ku dhex iloobeen. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofanka la dhex qaadnay, inaga oo markaas wax ka weydiinay haddii hadda ka hor ay alaab muhiim ah ugu dhex iloobeen bajaaj iyo qaabkii ay u heleen alaabtaas. Dhanka kale, bajaajleyda ayaa iyaguna wax ka weydiinay alaabaha muhiimka ah ee looga dhex tago bajaajtooda sida ay ka yeelaan.
Ka hor waxaa igu dhacday anigoo joogo waddadan Cabdiqaasin ayaa waxaa u socday xaafadda la dhaho Calakimiin. Markaas dabadeed waxaan raacay mooto bajaaj. Yarkaas markuu i qaado xaafaddii geeyey, telefoon iPhone baan ku ilooba. Markii xaafadda aan tagay niclii baa haystay, waan garaacay. Adii muddo oo habeenkii 4 saac oo kale meelahaas waqti ay tahay, waan garaacay, waan wacay, alaabtaada waa ku hayaa oo dhaa ma fahant. Marka waxaa waaye yacni bajaajleedana waxaan odhan lahaa ninkaasoo kale inay ku daydaan. Isla habeenkii oo ii keenay. Wallaahi farxad aad u weynaa dareemay, asigana abaalmarin laba jibaaraa siiyey. Mootooleyda waxaa dhihi lahay yacni yaa lagu dayinin dadka xunxun, yacni bulshada dhanka wanaagga ha laga fiiriyo, wax walbo wixii aa qaado meeshooda ku soo celi.
Wallahi niyo midaa baasboor Yurub iga dhex tagay, waana u geynay. Waa isoo wacay, intaa ka qaada taleexa ka qaada dekedaa geeyey. Waa isoo wacay, waxay dhahay niyo baasboora meesha kaaga dhex tagay. Marka anin Xamarweynaha u sii socdo waxaa dhahay niyo waa fogahee, maxaa xale? Markaas waxay dhahay niyo meesha u socotid aa kugu maana mise bartaada joog, anaa lacag ku siinayo. Sidii waa marka dambe iigu maado dekedile waa usoo kala wareegay, waa u maaday. Wallahi waxyaabo badan, taleefon xataa waa laga dhex tagay. Marka waxaa waaye xooladooda waxaa waaye in la cunan waxaa ma fiicno, waa celiyey, laakiin waxay ugu qaalisanaa laakiin baasboor oo ahay dhal culuma ah wax ma cunayo, xaaraan marawe. Wallahi horta niyo bajaajlayaasha kuwa haweenkii shaqeeya ugu xun niyo rumaan ramisben, kuwaas haweenka shaqeeya waxa ugu dhex tagta caafi waay. Wallahi niyo waxaa ku dhiirigelinaa dadka, waxaa waaye baadida qur-aanka meel fiicana looga sheegay in baadida la iska celiyo.
Mar anoo bakaaro kasoo adeegtaa ugu dhex tagnay mobile iPhone walaalkii u dhiibi rabnay gobol. Mobilkii kabacdi waa wacnay wiilka bajaajla xarana alaaba bajaaj ugu dhex tagnay ee muhiim noo ah. Wuxuu dhahay marka isgoyska soobaa joogaa waa idiin keena. iPhone 1300 kusoo gadnay xitaa. Sanadkan anigu nin bajaajla ah inaa mobile iPhone ugu dhex tagto dib kugu soo celinayo. Wallaahi nin bajaajleed waxaa dhihi lahaa nin kasta lagu daydo, lejan lejan dhale waaye. Abaalkiisana ma ilaaweyno, abaal saa'id noo galay soo maha. Kolay wuu i garan doonaa intaa ka salaama insha Allah. Waxaa dhaha weligaa waar farxadna ku nool.
Maalin kasta alaab lagu iloobaa waa geynaa. Wallaahi taleefano, subag, moobeelo, inta badan badanaa moobeela ay u badan yihiin alaabaha meesha looga dhex tagaa. Wallaahi niyo caqabada aan kala kulanno way jiraan. Dadka markaa u celiso qaaraa waxay ku dhahayaan lacag ku sii mayno, qaarna way roon yihiin lacagay ku siinayaan markaa alaabta u celido. Bajaajley xataa waxaa jiro baca faaruqa inta looga tegey wax fiican inta u maleeyeen la carareen oon wax qaaliga xataa ku jirin oo isku ceebeeyaan way jiraan. Laakiin waxaa waaye ammaanada muhiim waaye inay iska ilaaliyaan waxaas, waxaan wax u tarayn aakhire adduun way kala badan yihiin.
Haa, way jirtaa. Maraan uga tegay alaab qaaliya weliba ahayd oo aan u waday kaargo. Marka alaabtii aan uga tegay bajaajta maadaamay badnayd qaybo ka mid oo uga tegay wiilka bajaajlaha ahaa, saacad ka bacdi taleefonkiisa wuu dansanaa. Marka lambarka iigu tuur, gurigu jiraaba igu dhahaa. Lambarka waa ugu tuuray, lambarkiina waa dansan yahay, wiilkiina si kale uma garanayo meesha uu dhigayna magaalada dhexdeeda ugu tegay. Marka saacad ka bacdi asagaa marka gurigiisa inta tegay lambarkiisii yacni inta soo shitay ila soo hadlay, wuxuu dhahay gabadhii noocaas noocaas mata haa wax mayaa kaa maqan? Haa, alaabtii iga maqnayd baa sheegtay. Isagoon weliba wax lacaga iga qaadan buu barta iigu keeno, isla meesha buu iigu keenay isagoon wax lacaga iga qaadanin. Wallaahi isma lahayn, waayo taleefonka aan wax ku dirayn wuu dansanaa, wiilkana aqoon uma lahayn, taargadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa nama garanaynin. Marka maadaama alaabta badnayd qayb baa kala degay, qaybta dambaa meesha sameecadaha la dhigaa uga tegay. Dhalinyarada iyo dadku inaysan isku mid ahayn oo maxaa la yidhahdaa waxay tahay ammaanaday ka hadlaysaa qofka sumcadiisa iyo dhalinyaro ahaan iyo qaneecada shaqadiisa uu ku qanacsan yahay inuu sii wato, laakiin se aysan u taray hal mar uu waxaan la gooyo bay caddaynaysaa. Qof walba wanaagsana dee waxaan ku idhahday iyo dad xun baa isugu jira, laakiin inta wanaagsana dhalinyarada nadiifkaa way u badan yihiin dadka shaqaysta oo hadda mootooyinka ama ha wadaan ama baabuurta raadraaca sida dhaweeyaha kaleba ha lahaadaane.
Hal maraa la iiga tegey gabar yar saaxiibkeeda alaab ugu da'o.
Fiyoore iyo farantiyaal ay iga dhex tagtay gabadhii. Marka adiga waxaan ka qaaday dabkaa ka qaaday, lambar 4 imaaday, way iga degtay, meel yaraa wax ka gadanaya dhahday, way is ilowday, way baxday, way soo laabatay, alaabteediina sidee ku heshay. Bile waxaa u jeedi lahay mas'uuliyad weyn inay saaraan, wixii looga tagana ay dhiibaan.
Laba jeeraa ugu tegey, marna dharaa ugu tegey iida ilmo u soo gaday, marna xafaayadaa ugu dhex tegey. Walaahi dharkii waa ku waayey, laakiin xafaayadii aa helay. Yacni waa wacee, markii aa wace waxay dhahee dharka ma saaro, ay dhahee waa ka waayey, gadaalaa saartay, ma saaro igu dhahee. Marka xafaayadda wiil oo xoogaa iska seeno waa wacee, habeenkii camal oo ii keenay. Bajaajleyda waxaa u jeedinayaa haddii qof oo meesha oo wax uga tagsado inay u keenaan, yacni aysan ka qaadanin ama aysan ka dayicin.
In badan yacni waxaana ugu darneed yacni inaan la kulmo taleefon, laba taleefon ayaa watay. Labadaas taleefon mid ka mid ah, midka yar ayaa inta badan dadka maarata ay isticmaalaan, laakiin midka weyn ayaa uga tegey. Dan qofka mootoolaha horta dadka see ma wada aan waa la kala wanaagsan yahay. Sidoo kale dadkana sida shanta faraad ay u kala duwan yihiin ee ayagana u kala duwan yihiin. Dan qofkii ayaan dib intaan u wacay waa waxaan ku yidhi: "Walaalow, taleefonkii aan mootada uga tegey ee waxaan rabay koorsadaada inaan ku siiyo aad ii keentid." Marka ugu dambeynna taleefonkaygana waa la ii keenay, alxamdulilah, aadun u mahadsan yahay. Sidoo kale mootoleyda amaba dadka oo shaqaysta waxaa ugu baaqayaa in ay mar walba ay xalaal quudato ay noqdaan, si ay maarata bulshada oo ayaga ay u adeegayaan oo amaba oo kastamarkooda ahna qalbigooda ay u ilaaliyaan. Taasaan ku baaqaya.
Aniga kolley un iguma dhicin oo inta badan wax uguma dhex tago oo si feejignaan iyo dhiifoonaana bajaaj ku raacaa, laakiin way dhacdaa in dadka qaarkiis ay wax ugu dhex tagaan. Marka waxaana wanaagsan markii wax lagaaga dhex tagay in aad, maxay ahayd, wixii lagaaga tagay amaanada aa ilaalisid, aad dib u soo celisid.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.